Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay shir heer sare ah oo ku saabsanaa mustaqbalka Qaramada Midoobay, kaas oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa, kana mid ahaa kulan dooceedyo muhiim ahaa shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay sameeyeen caqabado ay ka mid yihiin colaadaha dabadheeraaday, loolanka siyaasadeed iyo sidoo kale cadaadisyo dhaqaale, isagoo adkeeyay in loo baahan yahay dib u habeen lagu waafajinayo nidaamka caalamiga ah iyo sidoo kale duruufaha maanta jira si loo xoojiyo waxtarka iyo kalsoonida lagu qabo hay-adda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Afrika ay door muuqda ay ku leedahay ajandaha nabadda iyo amniga caalamka, iyadoo dalalka qaaraddu ay hormuud ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo dadaalada xasilinta. Waxaana uu caddeeyey in qaaraddu weli ay ka maqan tahay matalaad joogta ah ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, arrintaas oo u baahan dib u eegis deg deg ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay midnimo iyo diblomaasiyad joogta si loo xaqiijiyo dib u habeen dhab ah oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, isagoo adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo dhammaan qaaraduhu ay ku leeyihiin ka qaybgalaya, sidoo kale matalaad loo siman yahay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka.